Waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Inay dowladdu kala saarto kan yaro shaqaysan karana inuu shaqeeyo, kan guriga ku shaqayn karana inuu guriga ku shaqeeyo. Waxyaabaha keenay marka faa'iidadii lagu qabo COVID-ka oo runtii caalamka oo idil aad ay kaga faa'iidaysteen shirkada waxaa weeye qofka inuu guriga ku shaqayn karo. Freedom baa tahay. Hadda example, waxaad wacaysaa EDF ama British Gas, gabadha iyadoo gurigeeda joogta ayay taleefonka qabanaysaa, shaqadii bay wadataa. Dhici karta ilmaheeda inay iskuulka geysatay, gurigeeda kusoo laabanaysaa, koobkeeda biyaha waxeeda diyaarsanaysaa, bismillaah, taleefonay kaa qabanaysaa. Waa dareemaysaa marka qofka taleefonka kula hadlaya inuu gurigiisa u joogo. Qofka taleefonka kula hadlaya gurigii jooga, maadaama gurigu qofka uu joogo, waa shaqo mishaarkaagana uusan wax iska bedelaynin, noloshaada aysan isbedelaynin, aad hor u soconayso. Marka shaqooyinkan ay dowladda markaas ay leedahay, qaybta ugu horeysa 200,000 oo qofood ayay saameyn ku yeelanaysaa. 200,000 oo qofood oo job seeker ahaa ama Universal Credit qaybta sick-ga ah iyo qoobka qayb la yiraahdo qayb sick qaata ayaa jira. Qolooyinkaas ayay markaa saameyn ku yeelanaysaa. Wax aad u xun ma aha, waa howl fudud oo qofka haddii uu markaasi disable uu yahay, isla markaasina uu yaro shaqaysan karo, iyaga ayaa habeynaya oo si wanaagsan ayay. Marka yaanan la idin sheegin sheekooyinka suuqa oo qalbidilka ah oo laga yaabo dadka qaarkood inay ku yidhaahdaan lacagtii disableka baa laga goonaya. Yes, qofka disable way, laakiin inuu qalbi jabo ayaa kasii disableka ugu xun. Wiil yaroo da'yar ama gabar yaroo da'yar oo qurbo waxaan joognaa over 30 years now, oo carruurtii waddankan ku dhalatay ah, oo intaas iskuul aad geynaysay, dee maxaa loo baahan yahay? In moralka carruurtaasi loo dhiso. Laakiin haddaad subaxi baxdo, care aado, oo aad kii dhashay oo xanuunsanaa halkaas kaga tagto, uusan wax uusan qabsanin, dee maxaad u sugaysaa? Ma geeri? Dee waa laga wanaagsan yahay. Marka arrimaha miisaaniyadda waxaad moodaa in faa'iida aad i aad u badan ay ku jiraan, laakiinse dadku aysan fahansanayn. Yaana noqonin dameerkii inta malab la saaray webiga dhex maray oo wada milmay. Marka waa opportunity, fursad uu qofka uu shining uu ku noqon karo, uu aad aad ku soo bixi karo. Marka haddii uu guriga uu ku joogo qof disable ah, amaba adiga aad disable tahay oo aad shaqo yar aad abuurato aad ku shaqayn karto, dee dowladdu way ogashaa, dowladdu way ogashaa. Laakiinse waxaa lagu diidan yahay disable baa ahay, gurigan iska jiifaya, dee ma qurux badna, ma qurux badna. Marka arrimahaasoo idil maanta dhinac aanan ka eegin ma jirin, laakiin wax negative oo runtii dhanka bulshada ka imaanaya. Dad waxaa jiro real disable ah oo yaro weynaaday oo da-dooda ay gaartay 50 plus gaartay, oo laga yaabo in xubnaha jirka aysan more active aysan ahayn. Dowladdu guddi ayay u samaynaysaa, guddigaas ayaa eegaya qofka xitaa PIP hadduu qaato, personal independent payment. Qofka su-aal soo qoran karo soo qori karana. Personal independent payment waxaa loogu talagalay qofka wuxuu ku noolaan lahaa, laakiinse waxaa jira, la socda, dad PIP qaata oo mobility ah oo care qaata misena shaqeeya. Soomaalida ma fahansan. Marka qofka asagoo PIP qaadanaya ayuu misena shaqaystaa. Marka fadlan yaa loo malayna qofka PIP marka la siiyo inuu nolosha bis sidaas uu ku dhamaysta. PIP waa lagula soo xiriirayaa, waxaa lagu leeyahay maxaad qaban kartaa, maxaad samayn kartaa nolosha? Fiiri, guddigan la saaray ee eegaya dadka disableka ama dadka xanuunsanaya, war adigoo shaqaysanaysay oo shirkad u shaqaynaysay ayaa xanuun kugu soo booday. Xanuunkaasi micnaheeda ma ahan Haddaadan ahayn xanuunada qaarkood oo qofka u geeriyoon karo, ama kansarka ah ama waxyaabaha khatarta ah uusanba ahayn, ama xanuunada lagu noolaan karo, ama qofki inuu dhabarka ka jiran yahay, ama qofki inuu lugta, maxaa lahay, hadda Soomaalidoo dhan war kulli waxay ku leeyihiin arthritis baa nahay. Arthritista lugta iyo meelahaas, laakiinse dee gacantaad ka shaqayn karta, adigoo office fadhiisadaad shaqayn karta, adigoo hoygaaga joogtaad shaqayn kartaa. Laakiin haddii la dhaho Soomaalidii oo dhan arthritis aan wada qabnaa, oo arthritiska maxaa Soomaalida u keenay? Waxaa u keenay de Africa ayuu Ilaahay jirkeena ugu talagalay. Dadka madowga ah, aniga Soomaali haddaan nahay, activitygeena ayaa yar, vitamina ma cabno, soo ma garan? Maalintuu waddankan soo galay ilaa hadda waxaa laga yaaba ama Talyaaniga uu soo maray murxis inuu hayay cleaning, vitamina D dhan ma qaato, wax ma qaato. Lafiya waxay bilaabaya marka inay iska yara lushaan. Marba haddii lafihii inay lushaan ay gaaraan, qofka xanuun buu dareemaya. Laakiinse la soco, gacmahaad ka shaqayn kartaa. Haddaad gacmahaada ka shaqayso, waxaa faa'iido weyn baad qabtaa, waayo kolejyada markaad tagto dad disable baa jooga oo wax barta, oo sharciyada barta, oo barta careerkan kale oo kala duwan barta, oo barta IT-gi barta. Maalmo dhaweed waxaan dhahay war xarqaan barta oo waxaan barta. Intaan khayladhaanta wadnay, ulajeedadeena ugu weyn ma aysan ahayn in dadkan lagu dhibo, inay wax faa'iida qabtaan. Qofka walaalo maanta ku yidhaahdo waxun baro, moralkaa kuu dhismay. Goobihii la furay xilligaasi, hadda maanta qof kasta uu kusoo weydiinaya, "Walaal, goobtii harqaanka miyay furan tahay?" Dee waa la xiray, waa la xiray. Markii 2 month isku xigto gabdhihii Soomaaliyeed la tuugayo ama wiilashii Soomaaliyeed la tuugayo, la weydiinayo, "Warkaaley wax barta oo coursekan waa iska free oo dowladda dhiibta, local authorityga dhiiba." Xitaa local authorityga laga furay aada u yaabeen. Waxay la yaabeen habka loo habeeyey programkan oo gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed ee xarqaanka baranaya inuu qualification uu qaato si uu markaasi shirkado kale ugu shaqeeyo. Laakiin marka la imaan waaye, meesha ma iska furnaan karto, dee albaabyada loo xiray geb. Waxaa jiro college ay wiilal madow iyo ay leeyihiin oo iyagana aada u register garaysan oo ilaa ay jaamacadda ardayda gaarsiiya oo xayeysiinteeda inta badan Skill Academy la yiraahdo. Runtii markii uu aan ka codsanaan aan waray, war Soomaali badan ayaa u baahan inay IT-ga halkan ku bartaan ama iyagoo guryahooda jooga ay bartaan, dee faa'iidadooda maanta la arki lahaa. Adigoo curyaan ah haddii IT iska sii barato oo qolooyinka job centerka intay kusoo wacaan ay ku yidhaahdaan, "War nin yahow, maxaad guriga ku haysaa?" Wax ma hayo, ma soconayso. Laakiin markaa dhahdo, "Aniga waxaan ka tirsanahay ardayda hay-addaasaan ka tirsanahay oo dadka IT-ga bara," isla markii waxaa dhacaysa in shirkadaad u shaqayn doonto lagu sii caawiyo. Reasonka ugu weyn marka aan idin dhahaynay, war de wax yar un hala barto, haba yaraatee wax un yar hala barto, arrintaana ka dambaysa. Marka arrimaha welfareka ama benefityada, qof kasta oo markaasi disable ah oo guriga iska jooga oo markaasi diida inuu markaasi qorshooyinkan uu ka qayb galo ay dowladda ay wadato, in qofka la soo waco la yiraahdo, "Shaqa waa inaad shaqaysaa," automatic lagaama goynayo. Muddo 6 bilood baa lagu meermeerinaya. Waxaa lagu leeyahay, "War Jaamaco, war Nuura, dee wax un baro, course keenso, kan samey." 6 bilood markay dhammaato, markaasoo markay sheekada ay banaanka iyo soo baxaysa, lagu leeyahay, "From today we suspend your benefit." Marka maxay benefitka lagu suspend gareynaya? Waxaa ugu horeynaya, marba haddii hal shay la suspend gareeyo, housing benefitkia kaa go-ay oo council taxkia kaa go-ay, wax waliba oo markaas ay dowladda ay kugu saacidayeen ayaa laga goynaya. Waxaan ku weydiinaya marka, haddaad guri council deganayd oy dowladdan ay ku saacidaysay, ama guri private aad degnayd oo ay dowladda ku saacidaysay, Oo inta yaray kugu kabta lagaa gooyo, dee nolosha markaasaad arkaysaa. Qofka ma ogaan karo ka hor ilaa iyo suspend u yimaado. Marka fadlan, intaysan usha kugu dhicin ka hor, haddaad under benefit tahay, raadsada wax aad ku sii mashquushaan oo tomorrowna qolooyinkan Job Centre Pluska oo qof kasta uu og yahay goobtaasi markuu tago inaanan meeshaas aysan sharaf oolin, inaysan meesha sharaf oolin, qof kasta uu ogyahay. Dadkan waxaa loo tababaray oo keliya waa dad cadow ah. No, dad cadow ma aha. Su-aalihii ku weydana waxaa ka mid ah: "How many years waddankan joogta?" "Waddankan waxaan joogay 15 sano, 20 sano." "Maxaad qabataa?" "Benefit aan qaadanaya." The question is that wuxuu ku leeyahay the timekii aad shaqaysan lahayd la gaaro. Da-da waa maxay? Marka aniga qof baan weynaaday baan noqday, kan baan noqday, inaad pensionka gaarto 65 to 67 years old ayuu qofka pension ku noqdaa. Qofka hadduu pension noqdo, waa pension, waa qof da. Laakiinse wixii ka hooseeya qofka Job Center isma weynaya. Marka arrimahaasoo idil runtii aaday muhiim u tahay in aan Soomaalidu aan aad aan u ogaano. Hooyo single mother ah oo shaqaysa, Lindia la yiraahdo, ayaa waxay sheegtay inay runtii aada ugu faraxsan tahay go-aamadii ugu dambeeyay ee dowladda, waayo waxay tiri: "Canshuurti baan wax save garaynayaa. Hadda culayska ugu weyn waxaa iga haystay," tiri, "holiday caruurta. Waagi hore laba mar ayaan geyn jiray. De anaga xabadii aan isku haysanaaba caruura holiday geena, qadadooda iyo dharkooda. Laakiin hadda," waxay tiri, "national insurance numberka iyo waxyaabo badanoo hadda ay dowladda ay ku kabayaan lacagta universal creditka oo iyadana ay dowladda ay yaro kabi doonto ayaa runtii aad aada looga faa'iidaysan doonaa runtii arrimahan overall. Hadda sidoo kale intaanay ka bixin kahor qaybtan, waxaa jira dadka pensionka qaata sitimaankii £221. Waxaa jira dad save gareeya, lacag badan save garaysta. Dowladda waxay tiri laga bilaabo bisha Abriil qofkii lacag save garaysta, siba dadka pensionka, haddii hal san ay kasoo wareegato, dowladda waxay ugu daraysaa £1,000 oo extra ah. Ma aha wax waliba oo lagu siiyo inaad dabka saarto de ayay diidan yihiin dowladda. Qofku waa inuu saving lahaadaa. Qof kasta Soomaali wuxuu kala cararayaa saving ma leedahay? No saving. Saving waa lagu ogolyahay xitaa haddaad benefit qaadato. Ilaa iyo £3,000 akoonkaaga waa ay ku jiri kartaa. Over £3,000 laguma ogola. Marka haddiiba lagu ogol yahay ilaa iyo £3,000 inaad save garaysato, wax weyn wey. Marka fadlan hor aan u soconno, isbeddelkan ay dowladda ku dhawaaqday aan ka faa'iidaysano. Haddaad jiran tahay oo xanuunkaaga uu liito, dowladda iyadaa markaasi go-aankaa gaaraysa. Hadduu xanuunkaaga yahay mid iska normal ah, de waaba iska normalo. De waxaa weeye shaqooyinkan iyo waxyaabaha markaasi lagu shaqaysto. Qof kastana ha raadsada laga bilaabo haatan koorsooyinka IT-ga. Waa midda ugu wanaagsan ee haatan ay dadka ay aad aad ay kaga faa'iidaysanayaan. Xisbiga Labourka waxa uu sheegay in arrintan uu ku taageersan yahay, siba dhanka benefitka oo 6.7% kor loo kicinayo. Sidoo kale dadka pensionka 8.5% kor loo kicinayo. Waxyaabahaasoo idil xisbiga Labourka waa ay ku taageereen go-aamadii maalintii shalay. Haweeneyda mustaqbalka looga baqayo inay noqoto chancellorka ama xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda xisbiga Labourka ka socota, waraysiga waxay ku sheegtay in arrimaha benefitka aysan wax aysan ka bedeli doonin xisbiga Labourka markii ay xilka ku guulaystaan. Waa ayna u badan tahay sanadka fooda nagu soo haya in xisbiga Labourka ay ku guulaystaan doorashada waddankan Britain.
Go'aamo badan oo hore usoo dejiyay waxaa ka mid ahaa xilligii ay doonayeen inay dadka soo jiitaan in Universal Credit dhan uu masixi doono, laakiinse waxaa la ogaaday Universal Credit in ay tahay system aada u qurux badan hadduu qofka uu fahmo. Qofka shaqaysanaya way saacidaan, qofkaan shaqaysanaynin way ay saacidaan. Arrinta haatan disableka ah way ay saacidayaan. Marka Labourka arrintan ay ku taageereen. Waxaad moodaa xisbiyadoo idil inay hal shay aysan ogolin oo ku saabsan guryaha ayaan iska joogaynaa oo lacag waxaan qaadanaynaa disable ah, oo dhalinyaradii carruurta waddanka hor dhalatay oo laga yaabo inuu disable yahay halkaas niyadjab uu ka qaado oo noloshaasna uu ku noolaado. Asxaabay, aad iyo aad aad mahadsan tihiin waqtiga aad isiiseen ee aad ila daawanayseen warbixinta ku saabsanayd chancellorka ama xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo runtii maalintii shalay ku dhawaaqa. Maanta fursadan u helay in jaraa'idkaas aan si wanaagsan aan u akhriyo, anigoo markaasi aan rabay in sheeko beenaad aysan idinku soo dhicin, siday wax u jiraan aad ila fahantaan. Sheeko banaanka waa waxana dilay qofkan laga yaaba inuu qalqal galo oo la yiraahdo ceertaa lagaa joojinaya, kan baa lagugu sameynaya. Waxaas ma jiro. De waxaa hor ha loo socdo. Ilmaha xanuunsanaya Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunkaa ka qaado. Qofka waa yeelo xanuunsanaya Ilahay xanuunkaa ka qaado. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ku baryaynaa welwelka dadka inta badan galaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Yaa la welwelin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uusan qorin dee qof uu ku dhacayo malaha. Wuxuu Ilaahay qoray oo keliya ayaa soconaya. Run weeye, lacagahan ay dowladda ee dadka ay ku kaalmayso aad bay muhiim u yihiin. Shaqay ama ha shaqaynin, aad bay muhiim u yihiin. Arrimahaasoo ay runtii qofku ay quseynaya isbedelada markay dhacaan. Waa habeenimo Jimco ah. Haddii Eebe subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa khayrka habeenkaas ku jiro inuuna waafajiyo, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala awlaadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ay kaga nool yihiin inuu noo badbaadiyo, siiba wiilasha. Gabdhaha inta badan saas uma sii dhib badna. Wiilasha dee aabahooda ay wada noqdeen, de anagoo kale wada noqdeen dhibkii maaragtay aabi wuxuu sameynaya iska sameynaya. Gabdhaha saas uma sii dhib badna. Waddankan haddaad eegto, dadka wax aada u barta waa gabdhaha. Dadka jaamacadaha ku jira oo aada wax u barta waa gabdhaha. Gabdhaha courseworkyadooda degdegay iskaga dhameeyaan, laakiinse wiilasha waxaa laga yaabaa intaan Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo Amore iyo I love you aan ku jirno inuu waktiga aan iskaga dilno. Laga yaabo maalin ama 2 maalmood ka hor markuu jaamacadda ay kaa rabto assessmentiga aad soo boodo, halkaasna aad ku khasaarto. Marka Ilaah waxaan ugu baryaynaa ubadka Soomaaliyeed inta jaamacadaha ku jirana inuu Ilaahay jaamacadaha u saqiro. Intaan jaamacadaha ku jiran Ilah waxaan ka baryaynaa inay jidka waxbarashada iyagana ay kusoo laabtaan. Ilaah subxaana wa tacaala carruurta waxaan ugu baryaynaa culayska badan ee saaran carruurta inuu Ilaahay ka qaado. Carruurta deyman badan ayay ku jiraan oo student financiga ay siiyaan. Isku daya inay carruurta jaamacadaha markaas ayba dhammaystaan. Kolley uun deynta waaba ay ku jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay in uu qalinjibiyo ama BA degree qaato, kadibna master degree ha ku darsado. Marba haddaa master degree gaartana, dee wageskaaga ilaa iyo 40,000 ilaa iyo 50,000 oo pound ayuu qofka qaadanaya. Targetkeena anaga waxaa weeye, dee anaga yaysan waxna siinin, laakiin iyaga un yaysan job centerkaasi saysan dib ugu laabanin carruurtaada. Teeda xigta, carruurta badan oo guryaha iska joogta, wiilashaba ha u badnaadaane, fadlan dee hurdada ha laga kiciyo. Carruurta apprenticeship ha loo diro, gabdhaha apprenticeship ha loo diro. Yaysan dhicin in gabadha ama wiilka Soomaaliyeed ee guriga jooga qadadii iyo quraacdii iyo cashadii waxaysoo dhan isku habaysan intaad gacanta u saarto uu hoygu iska dhex jiifo. Wiilkaasi adaa baabiisay, waayo wiilka 25 jirka ah ama 30 jirka ah ee hooyada ay ku hadaaqayso leedahay "Wiil yar baa guriga ii jooga", taasi ma qurux badna, hooyay, ma qurux badna. Fadlan wiilasha guryaha dhex jooga yaysan sii baabi'in. Dee odayaasha maba hadli karaano. Haddaan hadalna waxaaba la leeyahayba dee wiilkii ayay iga soo fargashatay oo iga soo fargeliyay ee cunugayga ma doonayo in layga gumaysto. Waa hadallada ay hooyooyinka Soomaalidu ay iskaga wada mid yihiin, laakiinse ma oga aabbaha Wiilkaasi dhalay in uu doonayo oo keliya wiilkaasi inuu tomorrow noqdo mid isku filan, mid isku filan, mid aanan derbiyada fadhiisanin, fadhaka cayaar aanan aadin, aanan tegin, maxaa laha, job center aanan tegin, noqda nin isku filan oo noloshiisa markaasi ka adag. Intaas waa inta la isku haysto. Intaasna waa inta inta badan guryaheena Soomaaliyeed burburisay. Hooyadiioo taagan dee ha igala hadlin carruurta, isagoo 27 jir ku leh, mid yaroo 27 jir baa guriga iyo dhex jiifa. Waa 27 years old. Waxaa malaya ilaa shan inuu dhali lahay. Majeeda waa orgi weynoo guriga ku dhex jooga, ma ciidaad qalinaysa? Fadlan wiilasha hurdada ka kacaan, ka kiciya, tus in nolol ay jirto. Ha tusin lacagta care-ka aad ka shaqaysa inaad bariis, baasto iyo wax kasta. Hooyaa tahay, I know, laakiin uma danaynaysid. Waxaan joognaa waddan hor loo soo soconayo, gadaal looma sii socdo. Waddan teknolojiyada loo sii socdaa lagu jira. Waa ujeedaan waxa dhacay, laakiin gurigan ku jiifaya ma soconaysa. Ilaah subxaana wa tacaala soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in culeysyada iyo welwelka na haystaa inuu naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala goob kasta oo dagaal uu ka jiro, Ilahay dagaalka ka dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan u baryanaa khayr iyo wanaag. Dee dadku way tashanayaane, an noqono dad tashta. Dadka qurbaha jooga siiba oo isbeddelka samayn kara yaysan ka daba laalaabanin weji xumada caalamka noo taalla. Reality Kenya iyo qurbaha joogay maanta hadduu ka daba wareegto uun qabyaalad iyo waxaana loo joogin, de halkan u soconnaa? Haa, wasiir baa yimid, wasiirkaas baan daba taagannahay oo maxaa laga doonaya? I don't know. Madaxweyne baa imaanaya, madaxweynihii baa culayskuun baad ku kordhisay. Hoteelada safaf baa lagu jiraa. War madaxweynaha tiisaasa haysata, dee wasiirka sidii oo kale hoteelkiisaa la hortuban yahay. Dee caddaankaaba nala yaaban. Airport ayaa wasiir ka soo degay. Wasiir weligiina ma aragteen wasiir soo degaya oo flower meesha loogu dhexaysa airportada? Ma arkaysa, except us. Ceeb caleyk. Wasiirka ama madaxweynaha waa VIP, dowlad ayuu marti u yahay. Qaybta VIP buu ka soo baxayaa, gaarigii loogu talagalay VIP ga lagu qaadayaa, waxaa la geenayaa hotelkii loogu talagalay, including his security. Wasiirkana sidoo kale. Laakiin wasiir in ninkii madaxweynaha ahaa inaad soo dhex marsiisaan bulshada dhexdooda oo jidadkii loogu dhex sacbiyey inside the airport, safetygiisana kuma wanaagsana, sharafta ummadda Soomaaliyeedna uma qurux badna. Madaxdeennana ha ka waantoobaan iyaga naftigooda waqtiga ay wadamada qaaradda Yurub imaanayaan inay u dhaqmaan in ay yihiin VIP, very important people. Laakiin hadday wixiisa dhex yaacaan, kii Uberka ahaa, wasiirkii, madaxweynihii, cleanerkii, mujeda, ardaygii, hooyadii, wixii oo dhan aa isdhex daadsan. Maba garanaysad yaa madaxweyne ah, yaa wasiir ah, yaa fanaa, wixii dhan aa isdhex daadsan. Rabbiyo na qabo, Rabbiyo naga qabo jidka khaldan aan ku socono, Rabbiyo na badbaaday. Marar qaarkood waxaa loo baahan yahay in wax isbedelaan. Isbedelka haatan aan rabno waxaa weeye madaxweynaheena markuu imaanayo VIP inay dowladdu kusoo dhaweyso, gaariga VIP ga loogu diyaariyo, lagu qaado, la geeyo hoteelka, loonana imaanin. Dadku imaanaya safaarad baa jirta, dad ku shaqa leh baa jiro, laakiin sin hoteelada albaabadooda boqolaal ay tubnaadaan waa laga macyahay. Ceeb caleyk. Ilaahna xafida. Jimco wanaagsan. Waa 23-ka bisha 11aad sanadka 2023-ka, habeenimo jimco soo gelayso. Waxa ay la mid tahay 9-ka bisha Jamaadul Awal 1445-ta hijiriyada Islaamka. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaagaan ka baryan anigoo Saalim Dhowre ah, dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay barnaamijka habeenkan caawa oo ku saabsanaa miisaaniyadda sanadka. Waxaan isku dhaafnaa wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.